Counseling. Ciyaalku markay yimaadaan, waxaa laga yaabaa ilmo yar oo gaajoonaya, ama aabihii dhintay ama hooyadii dhimatay, ama aan cuntaba haysan, ama reer qaraabadiisa la jooga, iskuulkii saad buu noqonaya, waa la dilaya, waxaa la leeyahay muxuu isu maarag. Laakiin waa inay helaan. Waad ogtahay, wadamada horumaray waxaa jooga psychologist baa la jooga. Ilmaha haddii wax laga dareemo, waa lala hadlaya, waa lala talinaya. Marka traumadu wax keliya ma gasho, waxay gashaa dhaqaalaha oo aan loo qaybsan sidii loogu talagalay, gaar ahaan dhaqaalaha la wada leeyahay ee waddanka oo dhan qof kasta xaq u leeyahay. Wuxuu keeni karaa dumarka oo xuquuqdooda lagu xadgudbo ama la dilo ama jirkooda ama wax kastaba ha noqotee. Wuxuu keeni karaa dhalinyaradii oo iyadoo wax bartay aan waxay rabeen helin oo marka dambena ku urura tahriib iyo in la laayo, inay bada ku dhintaan. Wuxuu keeni karaa xitaa dadkii maamulka hayay oo maaragtay si fiican wixii loogu talagalay aan keenin. Marka traumadu noocyo badan bay leedahay, laakiin waxaan aada uga xumahay inaanay u noqonin priority wadanka. Dadka dejiya siyaasadaha inaanay ka fekerin. Rwanda oo kale waad la socotaa, waa ajandaha ugu weyn. Museum bay ka sameeyeen, ayaamo laga hadlay ka sameeyeen, wax badan bay ka sameeyeen. Inagu laakiin maba oginba. Haddii lagu dhaho traumaan ka hadlay, waxay leeyihiin hadda traumadu waad moodaa in la yara qabtay. Anagu sanad kasta waxaanu leenahay workshop laga sameeyo jaamacadaha. Hadda xitaa Jigjigay gaadhay, Nairobi Tangaza University bay gaadhay. Xamar waxaan xusuustaa 2012kii 10 beri bay socotay trauma healing, oo dadku markii dambe maalintii afraad ay dadku intay soo xusuusteen dhibaatada ama loo geystay ama iyagu geysteen ay leeyihiin yaanu cafi u doonanaa. Marka runtii waa wax muhiima. Soomaalida waxaan aaminsanahay dib u heshiisiin dhaba haddii loo sameynayo, marka hore nabad baa laga hadlayaa. Nabadda waxaa ka horeeya in laga hadlo waxyaalaha la yidhahdo transitional justice, waxyaalihii la isku sameeyey. Maaha in la is eedeeyo oo la iscaayo, laakiin bal aynu geed wada fadhiisano, aynu ka wada hadallo, aynu ilowno. Kabacdina laga hadlo tiiraanya bixinta, kabacdina laga hadlo nabad, kabacdina dib u heshiis, maya, dib u heshiisiin, kabacdina nabad. Marka waxay isku xirtaa in laga hadlo dhibaatadii la isu geystay, in laga hadlo aan dhibaatadaasi maaha Xamar inay keliya ka dhacday, meel kastaa dhibaatada la isu geystay, gobol kasta oo Soomaaliyeed dhibaata ka taagan, ama laba qabiiloo kala duwan ha isu geystaan ama laba ilmo adeera ha isu geystaan. Waad la socotaa 4.5-ka maanta cadowga kuugu weyn oo qofku leeyahay waa in adeerkii. Imagine social fabrica siduu u baaba'ay. Waxaasoo dhan tiiraanyay keenaysaa. Fabrigii Soomaalida ee salka ka guntanaa ee fiicnaana wuu kala jebiyey. Marka runtii tiiraanyadu noocyo badan bay leedahay. Gabadha maaragtay isku go'da tiiraanya weeye. Marka howlaha tiiraanyada haddaad i weydiisid, waxaan ka hadli karaa maybe saacado. Marka noocyadeeda badan inay dadku ogaadaan waa muhiim.
Aada iyo aad waa sax. Runtii saa sheegtay waaye, meelo badan inaan la furay ahayd oo.